Jaceyl been ah marka inta laguu sheego oo noloshaada dhan in ay isbedesho uu sabab u noqdo, waa wax aad iyo aad u adag. Maalin walba in lagugu abiyuuso amba in lagu dhaho waa ku jeclahay, hase ahaatee aanan lagu jeclayn oo adiga lagaaga faa'iideysanayo, oo kelmadda waa ku jeclahay ay noqoto wax adiga kaa cabsi geliyo oo adiga ku argagixiyo, wax noqoto yacni noloshaada iyo qalbigaaga dhaawaco. Waa ku jeclahay in aa ku weysid, in aa noloshaada dhan qayb ka mid ah ku weysid ama xubnahaada qayb ka mid ah aa ku weysid. Jeclahay in ay noqoto kelmad cadaab ah oo aad dhibsato oo sida dhimbishii oo kale kuugu dhigta ama kuu yacni kuu gubta. Waa ku jeclahay ayaa waxa ay noqotay kelmad nolosheeda bedeshay gabadhan amba fanaanadan. Waa fanaanad aad iyo aad loo soo cadaabay oo nolosha aad iyo aad u adag ay soo martay. Ninkii ay jecleed ayaa sabab u noqday in ay nolosheeda dhan ay isbedesho. Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waa anigoo ah Maymuuna Bashiir. YouTube channelkaa daawanaysidna waxa weeyaan Maymuuna Bashiir channel. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo aragti kale cusub. Maanta waxaa insha Allah aadi doonaa Turkiga. Waxaa raacaynaa maanta Turkish Airways ayaa maanta raacaynaa, diyaarad Turkiga maanta nooga shidan tahay. Maanta Turkiga aadaynaa. Boorsadeena soo xirxirta asxaabay, qaraabada soo macsalaameeya, Turkiga nooga shidan tahay. Asxaabay, maanta qisadeena waxa ay ku saabsan tahay ama waxa ay ku saabsan tahay maanta qisadeena ay ku biyo shubanaysa waxa weeyaan fanaanad Turkiyeed ah oo caan ahayd oo magaceeda la dhaho Balgiin Saliimar. Balgiin Saliimar waxa ay dhalatay 1956dii bishii toddobaad 15keedii. Waxa ay ku dhalatay magaalada magaceeda la dhaho Marsines. Magaalada Marsines ee magaceeda la dhaho ayay ku dhalatay. Waxa ay ahayd Balgiin qofkii ugu dambeeyey oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhalaan. Waxa ay kusoo barbaartay ama ay kusoo kortay Balgiin guri aad iyo aad waxaa kule buuq aga jiro oo hooyo aaba aan isfahansanin ayay kusoo barbaartay. Horta sug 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 sug, waxbaa ilaabooyaa. Adinka mila fahansantihiin waxaa ilaabayo asxaabey? Waxaa ilaabayo waxaa waaye joog, waa joojinayaa isheegay qisada. Adigana waxaa ku qabanaysaa bows, waxaa hoosa u dhaadhac. Hoos markaa u dhaadhacda waxaa aadaa meeshay ku qoran tahay subscribe, channelka dhac siiso, sidaa maalin walba qisada aa usoo gudbiyo qofka ugu horeeya aad daawada aa noqoto. Gambaleelka furo. Waxa kale aa sameynaysa oo kaa codsanaya waxaa waaye like saar. Ma fahanta asxaabey? Liketa waxay iga caawinaysaa si ay ii daawadaan dad fara badan oo muuqaalkayga meel fog oo u gaaro, oo dad badan oo qasaska jecel ayaa jiro ay ii daawadaan. Teeda kale kaa codsanaya waxay tahay share dheh, ma fahante? Luuqyada dhan ku dir, Facebooka, Instagramka, Snapchatka, meelba, WhatsAppka, wax aad dhaafaysid malaha. Fasaxa u tahaa kuleeyahay, kaarka cas anaa kuu dhiibay, go ahead maa la dhahay. Okay, waxa ay noqotay, waxa ay ku barbaartay Belgiin. Haddaba sheekadeena usoo noqono. Waxa ay ku barbaartay waxaa waaye guri aad iyo aad buuqiisa waxaa kuleeyahay cirka gaaray, cirka isku sii shareeray, hooyo aaba aan isfahansanayn. Qofkii ugu dambeeyay oo dhashtay ayay noqotay Balgiin. Markii la maraayay 1966dii ayaa waxaa kala tegay hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa isfuray, laakiin Balgiin waxay ahayd gabar aad aabaheed u jecel, oo markuu xitaa aabaheed guriga ka tegay ayaa waxay sameyn jirtay waraaqa ayay u qori jirtay aabaheed, iyadoo markaas weydiinayso xaaladiisa sida uu yahay iyo wuxa uu qabanayo. Aabba see tahay camal, ma fiican tahay? Cunug yar oo 7 sano jirto oo aabaheed iyo hooyadeed kala tageen, yaa Allah, caadi maaha wadciga, xaaladda caadi ma aha. Aabaheed markuu guriga ka tegay ayaa waxaa isbedelay xaaladda guriga o dhan ayaa isbedeshay, oo reerkii xaaladooda waxa ay sii gashay, waxaa kule sheegay xaalad hoose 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 ayay sii noqotay, god madow ayay sii galayaan reerkii, oo waxa kule sheegay ku adkaatay nolosha ayaa ku adkaatay. Waxa ay go'aansadeen inay Marsiines, magaaladii lagu dhalay Belgiin, ay kasoo tagaan oo ay usoo guuraan Anqara. Belgiin hooyadeed ayaa waxay go'aansatay in ay shaqaysato sida ay sameeyaan hooyooyinka oo dhan. Hooyooyinka caalamka inta badan waxa ay ka siman yihiin arrintan oo ah in ay ayaga ubadkooda ama dhalaankooda ama caruurtooda Ay ayaga korsadaan oo dhexda u xirtaan nolosha si kasta u qabsato iyo waxaan ku leeyahay xaaladda meel walba ay dhigtaba, yacni situationka ama xaaladda ama marka xaaladda markaas haysato ama lagu jiro, inay u dhabar adeegaan oo ay kasoo baxaan oo ay dhahaan ubadkii aa dhasheen aleelehe waa inaa waxaa ku leeyahay waxay cuni lahaa ama waxay cabi lahaayeen aa usoo heshaan, deeq iyo deenba waa ay ku koriyaan. Hooyooyinka Ilaahay hanoo daayo. Halkan ayaa ka salaamaya hooyaday, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedna halkan ayaan ka wada salaamaya. Okay, qisadeena usoo noqonaynaa. Balgiin hooyadeed sidii ay Balgiin iyo walaalaheed ay u korin lahayd, waxa ay go'aansatay in ay ka shaqayso dhartalowga ama dawaar, dawaarka ama dhartalowga in ay gasho oo ay noqoto hooyo gacanteeda wax kusoo saarto. Sidii ayay Balgiin maalin maalinta ka dambeysay ay kusoo koreysay. Sidii ay go'aansatay hooyadeed in ay ku shaqaysato, Balgiin hooyadeed inay ku shaqaysato dawaarkii, inay ka shaqayso ama harqaankii ama sharqaankii, qof walbaba sida uu u yaqaano, oo ay noqoto hooyo gacanta dharka ku tasha oo shaqaysato oo ilmaheeda si ay u korin lahayd. Balgiin maalin maalinta ka dambeysay waa ay soo koreysay. Haddana waxa ay soo gaartay iskuulkii sare ayay soo gaartay oo waxa ay dhiganaysaa iskuulkii. Iskuulka waxa uu noqon karaa, maadaama noloshooda ay iska adag tahay, in uu yahay iskuulka bilaash lagu siiyey, lacag la-aan, ama in lagu waxaan kulahay iskuulka dowladda iyadu ay ka bixinayso oo ay noqotay qof laga bixinayo, saasna ay ku dhiganayso. Marka qofka in faqri iyo waxaa kule jaahil iyo faqri hadduu iskugu kaa darsamo, way adag tahay nolosha. Laakiin haddaa faqri tahay oo aa heshid qof ku caawiyo ama waxaa kule dareeski kaa bixiyo, uniformki kuu gado, iskuulka feega kaa bixiyo ama lacagta iskuulka kaa bixiyo, okay, buwaagta kuu gado, kastoo waxaa noqonaysaa qof wax waaye oo laakiin haddana wax helay. Yacni waxbarashada waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Okay, sidii ay waxay ku dhiganaysay iskuulkii. Iskuulkii markii ay dhamaysay ayay waxay shaqo ka heshay meelaha waraaqaha lagu geegeeyo ama boostada, dadka waraaqaha boostada geegeeyo oo guryaha u geegeeyo ama xafiisyada dowladda geegeeyo ama shirkadaha geegeeyo ayayna waxaan kuleeyahay noqotay. Meeshaas ayay ka shaqeynaysay. Markii dambe waxa ay isbarteen wiil tagsiile ah oo magaciisa la dhaho Yaagiin. Yaagiin ayaa waxaa isbarteen asiga iyo Balgiin. Balgiin markaan waxa ay jirtaa 18 sano. Iskuulkii sare waa ay dhamaysay, wiilkan ayay isbarteen. Balgiin waa ay maxaan kule iska heleen wiilkii Yaagiin, laakiin Yaagiin ayaa waxa uu noqday waraabe, waxa uuna ku noqday cadow. Yacni Balgiin been ayuu u sheegay, waa uu khiyaamay. Waxa Balgiin ee yacni iyada ay u sheegtay ama iyada ay dareemeyso ka helitaankan ama waa ku jecelahay ama jeceylkan u sheegtay, been ayay ahayd Yaagiin. Laakiin iyada Balgiin waxay ahayd qof yar oo daacad ah, 18 sanona waa ay jirtay. Beenti oo u sheegay yacni waa uu ka faa'iidaystay, wuuna kufsaday. Intuu dhaho waa ku jeclahay oo been ah, laakiin haddana waxa uu sameeyey in marka iyadana waa ku jeclahay, okay, waa isguursana camal, yacni beenta u sheegay oo maalin waxaa kuleysi yacni lama filaan ah ugu yacni u kufsaday oo u xoogay, iyadoona ka warqabin in uu waxaan kuleeyahay balaayadan iyo shartan uu u maleegayo. Balgiin markay ku tirina maxaa ii guursan weyda ama aa isguursano, markuu kufsaday kadib waxa ay samaysay markay garan weyday, waxa uu ku yiri naaya aniga iga tag. Waxa uu guursaday gabar ay ilma adeer yihiin ayuu guursaday. Wuxuu ku yiri anaa ku rabo. Yacni waxaa waaye ragga inta badan gabadha markay kufsadaan inay dilaan ayay jecel yihiin, gabadha markay kufsadaan nolosha inay dhaafiyaan ay jecel yihiin. Kan axsaan u sameeyey waaba ka tegaybu, laakiin gabar ay kufsadeen inay la noolaadaan ama nolosha ay la qaataan ama guri waxaan ku leeyahay aqal la wadaagaan, aad iyo aad ay aga dhintaan, waa necab yihiin. Laakiin qaarkood waaba ay dilaan markay ay kufsadaan, ama way qowracaan amba waa ay dilaan, waa ay toogtaan. Baalgiin markaas nolosha aad iyo aad ay ugu adkaatay, haddana waa ay niyad jabtay. Markii hore iyadoo kusoo kortay guri waxaa kule sheegay lagu qeylinayo, aabihii hooyo is haystaan oo buuqiya, oo haddana la kala tegay, oo aabihii intuu ka tegay oo waxaan kule sheegay naag kale intuu guursaday Yurub uu aaday. Aabaheed markuu gabar kale intuu guursaday Yurub uu aaday, wadan Yurub ka mid ah ayuu aaday. Iyada marka buuqaas iyadoo kusoo kortay iyo aaba la-aan iyo kadeed iyo faqri ayaa haddana ninkan ay u malaynaysa inuu guursanayo ee isdhehaysa waa ku jecel yahay, haddana waa uu ka tegay. Waqti markay kasoo wareegatay, hooyadeed waxa ay go'aansatay inay u guuriso nin ay qaraabo yihiin. Ninkaas ay qaraabaha ahaayeen ayaa loo guuriyey. Markii loo guuriyeyna Ilaahay waxa uu ka siiyey Balgiin, waxa ay u dhashay gabar yar ayay u dhashay. Gabadhii markay u dhashay sidaas iyo si la eg haddana waxaan kule way isfahmi waayeen ninkii. Muddo markay isla noolaayeen.
Waa ay lagu kala tegay. Baalgiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa israaceen iyadii asxaab, iyadii waxa israaceen iyada iyo gabdho ay saaxiibo yihiin. Laakiin sheekada waan iga soo dhaafay. Waxaa ku noqonaynaa Balgiin markii iskuulka dhiganaysay. Balgiin markii iskuulka dhiganaysay ayaa waxaa la ogaaday inay Balgiin tahay qof aad iyo aad u cod qurux badan, oo ardayda iyo macalimiinta waa ay ogaayeen inay tahay gabar aad iyo aad u cod qurux badan oo qof cod leh ayay ahayd. Markastana waxaa la dhihi jiray noo heys, oo qofka markuu codka leeyahay ama markuu iskuulka dhiganayo ama markuu asxaabtiisa la joogo ayaa la ogaadaa inuu cod leeyahay. Oo waxaa kule marka dhalinyarta sheekeysanayaan ama waxaa kuleeyahay codod ama la heesheesaayo ama qofkan codkiisa u tijaabinayo, "Adee hees hebel ma noo qaadi kartaa?" "Haa, noo qaad." "Allah, walahi codaa leedahay." Ama qofka waxaa lagu ogaadaa iskuulka markuu dhiganayo oo barnaamijyo la qabto, daabuurka oo kale marka la taagan yahay oo kale, barnaamijyada iskuulaadka loo qabto oo kale, qofkii cod leh ama nashiido qaad amba hees, qof walba wuxuu ku fiican yahaa loo diraa. Marka Balgiin waxaa la ogaaday in ay tahay codkeeda caadi ma ahan, cod waxaa kuleeyahay aan caadi lahayn inay leedahay ayaa la ogaaday. Ardayda iyo macalimiinta marka waxay dhihi jireen noo heesaa la dhihi jiray. Marka iskuulka sare markay dhamaysay ayaa waxa ay jecleyd in ay gadato biyaanooga, waxaan kule aad waxaan kule kabanka, wax kasta oo heesaha lagu tumo, qalabka heesaha muusikada dhan lagu tumo in ay gadato ayay jeclaan jirtay. Laakiin hase ahaatee jeebkeeda ayaa u saamaxaynin oo lacag umaysan haysan ay ku gadato. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa asxaabteeda intay israaceen meelay isku raaceen oo lagu soo caweynayay. Meeshaas ayaa waxa ay lahayd masrax ayay lahayd, masraxaas oo laga masrax laga heeso ayay lahayd. Bes asxaabteeda marka waa ay ogaayeen, waxa ay ku dhaheen marka habeenkii, "Caawa caawa hawaanba hawaanbo waxaa la rabnaa in aan noo haysto oo intaa masraxa aa istaagto mikrofonka qabsato noo heys, waa ku baryayna, waa ku baryayna." Si u baryaayeen ayay marka dambe waxay go'aansatay in ay kacdo kursigii ee asxaabteeda la fadhiisay, intay ka kacdo masraxa ay istaagto ee bilaawdo marka in ay haysto. Markay saa u qabsatay mikrofonkii ee heesta bilaawday, wax alla wixii masraxa taagnaa, asxaabay, wax alla wixii masraxa taagnaa ayaa waxaa ku leeyahay, waxaa moodaa, bismillaah, waxaa ku leeyahay korontada inay ka tagtay. Wax alla wixii masrax joogay saasunbaa hal mar loo wada eegay, shib, waxaa moodaa aamus in la dhahay, firimbi inta dadka loo yeeriya la dhahay "Aamusa." Way wada aamuseen. Waxaa moodaa korkooda ama garbahooda inuu saaran yahay shimbir inay saaran tahay oo kale, galeer inuu saaran yahay oo kale. Saasaa loo wada aamusay, shanqarti dhan ayaa la joojiyey, saasaa loo wada eegay. Yaab iyo ama kaag waxaa ku noqday gabadhan codkeeda. Yacni markaan waxaa waaye qof dumar ah oo hooyo ah oo waarid ah waaye, yacni adiga dhowr iyo 20 ayay markaan maraysaa. Waa la yaabay, waxaa laga yaabay codkeeda, codkar, cod aan caadiyna kasoo baxaayo. Bismillaah, ninkii ayaa wuxuu yiri masraxa. Markaa ninkii masraxa lahaa ama meesha ay joogeen masraxa ay ka haystay ninkii lahaa, waxa uu ku yiri isla markiiba markay masraxa kasoo degto, waxa ku yiri, "Aniga waxaa rabaa in ay la shaqaysid oo habeen walbaba meeshan aa ka haystid oo aa i imaadid." Markiiba waxay kala saxiixdeen heshiis. Waxa uu ku yiri, "Bil walbana lacagaa ku siinayaa, waxaa u baahan tahay in lagu garab qabto, waxaa u baahan tahay in lagu gacan qabto, waxaa u baahan tahay in lagu taageero oo hore lagu sii riixo, inaad gadaal u noqotid noocaagoo kale ma istaahilo, ma istaahishid in aa intaa isla iska fariisatid aa codkan iyo waxa Ilaahay hibadan oo Ilaahay ku siiyey aa la fariisatid oo guriga aa la joogtid oo waxaan ku leeyahay kugu caburnaato ma ahan. Waa inaad iska soo saartid, waa in lagu garab qabto. Habeen walbo meeshan ayaa ka heesaysaa." Meesha waxaa u malaynayaa inay tahay waxaa waaye meelaha laga heeso oo habeenkii waxaa waaye lagu caweeyo. Dadka wadamada qaaraa leh meelo laga heesay leeyihiin oo adiga waa imaaneysaa, waxaa ka dalbanaysaa, waxaa ka cabaysaa ama waxaa ka cunaysaa baar oo kale. Baar miyaa? Haa, sida baar oo kale. Baarka waa meel khamrida lagu cabo. Maya, baar ma aha. Waxaa waaye meel oo adiga lagu nafiso, dadkan waxaa waaye lagu madadaaliyo. Marka qofka mar dadka markay imaadaan waxaan kuleeyahay kuwada caweynaya asxaabida, hadday kula faamilkaaga kula socon kara, asxaabtaada kula socon kara, adi meel lagu caweeyo waaye oo haddana dadka lagu madadaalinayo oo masrax leh oo marba fanaan oo meesha imaanayo, qofka meesha iskale fanaanka u shaqeynayo ama qofka u kireystay ayaa imaanaya meesha marka ka haysaa. Marka waxaa meesha sida loo imaado oo qofkan cod kale marka laga helo habeen walba dadka u imaadaan oo waxaa waaye ninkaana meesha iskalen lacag badan uu u sameeyay. Calaa kullin ha ku noqono. Marka Markay kala saxiixdeen ninkii meesha iska lahaa iyo Baalgin, Baalgin marka aaday u faraxday, waayo waxay dhahday hadda waxaa ii sheegay nolol kalaa ii bilaabanayso, shaqaa helay oo codkeyga Ilaahay isiiyaa ku shaqaysanaya camal. Okay, marka ninkii ay isguursadeen Baalgiin oo wax isku ahaayeen oo soo kala tegeen, gabadhina waa uu qaatay. Waxa uu markaa la aaday Holland ayuu la aaday inuu halkaa kula noolaado. Gabadha yareed ee u dhashay waa uu ka kaxaystay. Keligeed ayaa hadda joogto, iyadii hooyadeed iyo walaalaheed. Kuwii kale wixii guursadeen way guursadeen, inta kalena waa ay joogaan. Marka waxay go'aansatay marka inay marka hooyada u shaqeysa, ay saacideysa reerkii. Markaan waxa ay soo guureen magaalo la dhahayo Adana ayay usoo guureen. Magaaladaas ay usoo guureen waa magaalo ka tirsan Turkiga ka tirsan tahay. Marka gabadhan ninkan ayaa saacideynayo oo wuxuu dhahay waa ku saacideynaya, sidii ayuu u saacideeyey. Markaa habeen walba waa imaan jirtay, markays meeshaas ay ka heesi jirtay, oo waxaa loo bixiyey in ay tahay fanaanad. Magacan doorkan waxaa la dhahayaa fanaanad, waxaa la dhahayaa Balgiin ayaa la dhahaa. Marka hore Balgiin unba, hadda fanaanad ayay noqotay oo fanka ayay kusoo biirtay. Codkeeda ayaa wuxuu noqday cod habeen walba loo soo fariisto oo meeshii lasoo buuxiyo oo yacni lagu soo kala tartamo safka ugu horeeyaa fariisanayo oo lacago lagu bixiyo dheeraad ah, sidii loo maqlale loo arko. Qof waxay noqotay caan ah oo maalin maalinta ka dambeysaba magaalada lagu sii faafinayo, oo ma maalinta maalinta ka dambeysa magaceeda oo sii kacayo oo lasii sheegsheegayo. Markaas habeen habeenada kamid ah ayaa markii ay haystay, mar walbo waxaa loo keeni jiray oo loo dhiibi jiray, waxaa loo dhiibi jiray ubax iyo waxaa loo dhiibi jiray warqad isla socdo. Marka habeen walba marka ay haystay ubaxaas warqadaas u maanaa. Marka way qabataa iyada warqadda, waxa ay ku ridaa qashinka. Khalaas, waxay dhahdaa maxaa waay ana qofkan markasta waxaan iisoo diraayo, ana qof ubaxay waxa loo soo diraa maa meesha waxa umaaday inaa shaqaysta u imaaday, waayo yacni waxyaalo badanaa nolosheeda kusoo dhacay. Marka hadda waxay rabtaa inay shaqaysto. Ubax ubax iyo jecel jecel iyo waa ku jeclahay afaarahaas ma rabi waayo, ma fahante? Marka waxa maadaama waxay dhahday aan hadda aan shaqaysanayo oo lacag iisoo dhacaysa bil walbo, waxa ay go'aansatay in ay gaari soo qaadato, gaari deen ah in ay soo qaadato, ay tiraahdo mar walba lug kuma imaan kari ama mar walba taxi ma soo raaci kari, waa in aa gaari waxaa kula sheega aniga aan leeyahay aa soo qaato oo deen ah kusoo qaato, si tartiib tartiibna aa iskaga bixiyo, maadaama aan mushaar qaato waa iska bixin karaa. Iyadoo sidii sameynayso oo habeen walba ubax loo keeno, qofa habeen walba, nina habeen walba ubax u keenaayo iyo warqadda. Marka qof kale lagu soo dhiibaya ama waxaa loo soo dhiibaya dadkan shaqaalayaasha loo soo dhiibaa ama qof kale lagu soo dhiibaya, waa loo dhiibaya, iyadana qashinkay ku daray. Marka ma u jawaabtan meesha ku qoran. Iyadoo gaarigeeda soo qaadatay, gaariga deynta ahaa, oo markaa isdhehes aleelehe markaa waa shaqaysataa, waa fanaanadaa noqotay, dadku way ku baranayo, tartiib tartiib aa lagu baranayaa, codkaaga waa laga helay, caadi ma tihid, yacni waxaa iska dhigtaa qof nool camaloo waxa kuleeya gaari ku socoto, caadi maa iskala kici camal. Ayaa habeen habeenada kamid ah markay haystay oo heesta ay soo dhamaysay oo lagu soo kala tegay meesha, oo ay soo baxday banaanka usoo baxday oo isdhehaysa gaarigeeda kaxayso isdhehayso, banaanka markay soo istaagtay waxa ay la kulantay wax aan caadi ahayn. Waxa ay la kulantay gaariga ee deynta kusoo qaadatay oo holcayo oo gubanayo oo dadka dhanna taagan yihiin oo la daawanayo. Wax wax u qabtay, wax u juuqana waa ay weysay. Gaarigeedii oo bas beelay oo holcayo, cirka isku shareeray ayay usoo baxday meesha. Ayay argagax, yaab iyo ama kaag iyo wax aynan ka qaban karin. Gaari gubanayo maxaa kasoo haraya, maxaa kasoo noqonaya? Gaarigana ee deen kusoo qaadatay, deentina ee weli iska gudin. Dadka dhexdooda ayaa waxaa kasoo baxay nin, ninkaasoo leh sorry, waa ka xumahay, aad iyo aada aga xumahay Balgiin fanaanadeena, waxa kugu dhacay waa ka xumahay, sorry, laakiin ha ka walwalin. Aniga intuu gacanta usoo taagay, aniga magaceyga waxaa la dhahaa Haalis ayaa magaceyga la dhahaa, aniga ayaa ku iibinayo gaari aan caadi anaa ku iibinayo, hana ka walwalin, buuq stressna iyo kugu furmin. Waaw, saasay u egtayba, caadi maaha. Wuxuu dhahay anigana waxaa ahay ninka markaste ubaxa kuusoo diri jiray ama ubaxa kuusoo dhiibi jiray, warqadana ay la socotay ayaa ahay, laakiin adiga iimaad soo jawaabin. Markastane aniga waxaa fariistaa kursiga ugu horeeyo marka ay heesayso, aad iyo aadna waa kaaga helay oo heestaada iyo codkaaga caadi maba tihidbo. Waaw, saasay u fiirisay, saas miya haa? Meesha isku barteen, waaba yaqaanaaba iyada, iyadaa baratay bes. Waxaa kule meeshaa laisku bartay. Gaarigiioo marka usoo iibiyey, usoo gaday. Markuu gaariga usoo iibiyey, Waa ku jeclahay camal, aniga waa kaa helay. Iyada marka wayba kala babadato, way yaabta. Waxay dhahday, yacni gaarigaa gubtay ninka ku saacideeyey oo gaari kusoo gaday oo waxaa kula ii sheegay adiga wax kuu qabtay waa caadi, oo adiga wax kuu qabtay, yacni ninkan nin caadiya ma aha, ma fahanta, ha iska sii deynin. Waaba waxaan kula sheegay, maxaa la dhihi jiray, qadar maa la dhihi jiray, maxay ahayd, wax adi laguu soo diray ma ahayd? Haa, Soomaalida waxbay dhahdaa. Okay, haa, Laylatul Qadriga ma ahayd waxa laguu soo diray? Waaba qof waxbaa cirka kasoo dhacay waa, ma fahante. Sidii ay isku barteen, waxay usoo bandhigtay marka muddo kadib in ay isguursadaan. Marka Balgiin nolosheeda ayaa halkan waxaa u bilaamanayso hadda nolol ay hadda u bilaamanayso kale. Wuxuu dhahay, aniga waxaa ahay nin ganacsataha ayaa ahay, nin lacag laha ayaa ahay, mabaan soo guursaninbo. Nolol cusub ayaa u bilaamatay. Marka waxay is dhahday inaa noloshan aa gashid oo aa ka faa'iidaysatid. Wuxuu dhahay, aniga waxaa ahay nin lacag leh, aniga waxaa ahay nin aan weli soo guursanin, caruur ma lihi, weli xaas maan guursanin, yacni waxaa ku leeyahay caadi maba ihi, ma fahantay. Adiga wuu soo jiitay, soo kusoo jiidan lahaaba ninkan Halis Balgiin. Sidii ayay waxaa kule isku guursadeen, laakiin wuxuu dhahay.